Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xasaasi ah. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo bannaanka usoo baxay iyo madaxweyne Qoorqoor oo diiday in Mahad Salaad uu cagtiisa soo dhigo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay arrintan sababta ka dambaysa? Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa soo dhoweynta qabanqaabadii ugu weyneyd ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka socota magaalada Dhuusamareeb. Goormee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb tegayaa? Maxay tahay ujeeddada Dhuusamareeb uu halkaasi ugu tegayo madaxweynaha? Qorshaha arrintan iyo xog badan oo lagaa qariyey ayaan daawadayaal muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Balse saaxiibayaal, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad dhammaantiin like-ta noo wada saartaan. Sidoo kale aragtidiina ku aadan khilaafka culus ee ka dhex qarxay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad. Maxay tahay sababta aad isleedahay Qoorqoor Mahad Salaad waa uu ugu diidan yahay inuu deegaanada Galmudug tago? Ma kursigiisii ayuu cabsi badan u dareemayaa oo Mahad miyaa wada olole xoogan? Maxayse tahay sababta arrintan? Soo dhawaada. Haddaba xogta la helayo waxay sheegaysaa in wafdi hordhac uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo qeyb ka ahaa wafuud dhowrkii maalin ee ugu dambeysay halkaas tegaysay oo u diyaar garoobeysay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loo diiday inay ka degaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor kooxdiisu ay aada uga hortageen arrimaha dadka ku saabsan ama saaxiibada Mahad Salaad iyo wafdiga Mahad Salaad ka socda inay tagaan halkaasi. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in Mahad Salaad lagu wargeliyey in uusan gebi ahaanba tegi karin Dhuusamareeb, halkaas oo ah meesha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono, islamarkaana sida la sheegay uu halkaasi u tegi doono fulinta qorshayaal iyo goobo maamulka Galmudug dhismahooda uu socday oo xarigga laga jarayo iyo kuwo hadda la dhagax dhigayo. Laakiin warar baraha bulshada lagu baahiyey ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u socdo dagaalka furimaha hore, iyada oo sidoo kale wararkaas dabcan ay u muuqdaan kuwo keliya la buunbuuniyey. Laakiin madaxweynuhu socdaalkiisa, sida ay xogtu sheegayso, waxa uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb, isagoo halkaasi ka fulin doono mashaariic deegaanada Galmudug muhiim u ah, sida ay warbixintu sheegayso. Laakiin dadka taageero dowladda ayaa baraha bulshada ku buunbuuniyey in madaxweynaha mar kale uu tegi doono furimaha hore oo markii horeba lagu soo jabay, maadaama deegaano badan oo shalay la qabsaday dhiig uu ku daatay, saraakiil iyo askar qiimo badan ay ku dhinteen, haddaba la faarujiyey oo mar kale in lagu laabto ay haddana wakhti kale iyo dhiig kale qaadanayso. Shalay iyadoo dhiig lagu daadiyey ayaa la faarujiyey. Waxaana isweydiin mudan sida suurtagal ay ku tahay haddana wixii shalay la sameeyey wix lamida in inta la sameeyo isla haddana biri laga soo laabto. Haddaba khilaafka Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee khilaafkan bannaanka keentay inay tahay arrimo siyaasadeed, gaar ahaan qorshaha ku saabsan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa si weyn ay isu hayaan Mahad Maxamed Salaad dhinaca arrimaha siyaasadda ee deegaanada Galmudug, waxaana dhowaanihii ugu dambeeyey la arkayay olole xoogan oo taageerayaasha Mahad Maxamed Salaad ay ka sameynayeen deegaanada Galmudug. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu arkay sidoo kale dad reer Galmudug ah oo ku sugan deegaanada Galmudug, kuwaas oo si weyn u taageeraya Mahad Salaad. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in Qoorqoor uu aada u dhibsaday tallaabooyinka siyaasadeed ee Mahad Salaad uu qaaday, iyadoo sidoo kale ay jiraan arrimo kale oo khilaafaadkan keenay, islamarkaana weli aanan si weyn bannaanka ugu soo bixin, laakiin intooda badan ku eg hadalhayn. Laakiin waxaan jeclahay daawadayaasha inaan halkan kula wadaago xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale waxyaabaha la hubo. Haddaba khilaafka Mahad Salaad iyo Qoorqoor xaggee ayuu ku dambeyn karaa? Madaxtooyadusa yacni ma ku guuleysan doontaa inay dhexdhexaadiso oo ay suurtagal ka dhigto in Mahad Salaad loo ogolaado inuu Qoorqoor la kulmo amaba uu tago Dhuusamareeb, halkaasna uu qeyb kaga noqdo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maalmaha soo socda halkaasi ku wajahan? Socdaalka madaxweynaha ee Dhuusamareebse muxuu soo kordhinayaa? Waxyaabaha madaxweynaha uu halkaas u tegi doono waxaa ka mid a, sida ay wararku sheegayaan, doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka bilaabanaya kana bilowday magaalada caasimadda ah in la dardargeliyo.
Iyadoo madaxweynuhu uu dhiirigelin u sameynayo maamulka Galmudug iyo sidoo kale hoggaankiisa oo ah in la dardargeliyo doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Dhammaan tallaabooyinkan waxay kusoo aadayaan xilli xubnaha mucaaradka ay iyaguna aada iyo aad dhaleeceyn xoogan ugu jeedinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilaya sida nidaamka loo maray doorashooyinka iyo sidoo kale xitaa guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, maanta isaguna waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Masdile, isaga oo soo dhaweyn weyn halkaasi ugu sameeyey, wuxuuna sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe ahaan ay aada iyo aada muhiimadda gaara u siinayaan dagaalka argagixisada. Haddaba khudbadihii laga jeediyey munaasabadii maanta ee soo dhaweynta iyo sidoo kale ee socdaalkii Mungaab ayaan daawadayaal muuqaalkan kusoo gabagabaynaynaa.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaanna uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aad aad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xidhan yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horraysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida, kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaariijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaariijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaan ugu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Inaana difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin. Muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood.
Saan u malaynayo, dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa idin soo booqdo maanta oo maaragtay booqasho kaliya kuma sinna, wixiise 20 neefoo geela oo ugu talagalay difaacyada ka soo bilow meesha la yidhaha Cadaan Lixi Kugey Warsheekh ayuu idiin wadiyaa. Annaga aadaan ugu farxayna magacaabistiisa, maadaama uu yahay generaal military uu yahay, howlahan hadda socdana oo maaragtay takhasus uu leeyahay. Marka aniga waa nooga dugan yahay guddoomiyaasha hore, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir wixii ka joogo, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaanka federaalka saaxiibkay Xildhibaan Xaadoole, madaxa hoggaanka macawisleyda, hogaamiyaha ruuxiga Sheekh Cabdullahi Macalin Mukhtaar, dhammaan ciidamada qalabka sida oo kala duwan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, mudana wasiir iyo mudana guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali ayaad joogtiin maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashihiina. Haddaan nahay reer Shabeellaha Dhexe amba reer Hirshabeelle, aadaan u soo dhaweyhaynaa. Ku soo dhawaada gobolkiini iyo deegaankiini iyo dadkiini. Dadkan aad u jeediin deegaanka wax badan ay ka qabteen maaragtay deegaankan la-aantood laguma hoyelayn. Ciidamada qalabka siday iyaka ayagoo iskaashahayo, annagana waa ka mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan, hadday asluub yihiin, hadday military yihiin serjito, hadday kuwa deegaanka yihiin, waa ka mahad celaynaa maaragtay deegaanadan waxa aad ka qabateen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa idin soo booqdo maanta oo maaragtay booqasho kaliya kuma sinna, wixiise 20 neefoo geela oo.
Warka ugu weyn ee maanta furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka imaanaya waa Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo xiran tuutaha dagaalka ayaa soo gaaray furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha safarkan amba howlgalkan culus ee ka dhanka ah argagixisada uu horkacayo waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo markii u horreysay furmaha dagaalka imaanaya wakhti dheer kadib. Sidoo kale Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa ka mid ah xubnaha guddiga ah ee guddoomiyihii Muungaab howlgalka uu hogaaminaya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Halkan oo ah deegaanka Xaaji Cali oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu Jenaraal Muungaab maanta soo gaaray, asiga iyo wafdiga la socda. Ujeeddaduna waa dardargelinta dagaalka dalka looga xureynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiye Jenaraal Muungaab inta uu ku sugnaa deegaanka Xaaji Cali wuxuu booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo nuucyo kala duwan leh. Wuxuu kula dardaarmay in la derdergeliyo dagaalka dhanka argagixisada, maadaama meel fiican uu marayo, maalmaha soo aadanna guulo waaweyn dadka Soomaaliyeed ee maqli doonaan oo laga.